Wiil Soomaaliya oo midi wata, hadday booliisku iman lahayeen way dili lahayeen, toos bay u shiibdi lahayeen. Xilligaa dantaas ay igu qasabtay. Talabaadna de Ilaahay baaba aniga qoray inaan ka qabto. Markuu iga soo warbaxay, joog joog joog, joogsan waayey, waan isku duubay, dhulkaan dhigay, mididii baan ka qaaday.
Marka adaa gacanta la galay oo ka qabtay.
Saasay u dhaceen arrinta. Anaa gacanta la gacanta iga dhaawacday, gacantiina waxa nabur sahaalaa weeyaan.
Wallaahi aboowow, 4 maalin oo karanteenan ku jiray, waa soo baxay inaan test iska soo qaadaan rabay. Anoo testiga u socdo ayaan waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo midi weyn wato, oo mididaasna u isticmaalayo wiil kale oo ajnabi ah oo Caraba. Marka saas darteed waxaan isku daynay, maadaama haddii midida booliiska uu kusoo gaari lahay, sharciga waddanka u yaalo waxay ahaan lahayd in la toogto. Marka asagana waan badbaadinay, wiilka kalena waan badbaadinay, aniga wiil Guuleed la dhaho.
Marka wiil waxaa jira Soomaali ah oo booliska hor intiisa imaan mindida ka qaaday.
Haa. Haa, Guuleed.
Yani waxay iga warantaa intiisan boolisku imaan ka hor siday xaaladdu halkan ahayd.
Haa, xaaladda aad iyo aad ay u adkeed. Aniga qofka kusoo hormaran ahay wiilkaa Soomaaliyeed oo midida watay. Waxaan isku dayay inaan sida hooyadiis camal aan u waaniyo, oon dhaho xataa boorsada ku rid aan ku badbaadiyo. Inaan ka carar dhahana wuu iga diiday. Marka wiilkii wuxuu u isticmaalay midida wiilka kale. Marka wiilkii intuusan gaarin ayaa wiil Soomaaliyeed isku duubay intaa madadaalinaya.
Qiyaasta.
Wiilkaas hadduusan samayn lahayn maanta wiilkaasna dhaawac culus uu ahaan lahay, midida xoog bay u weyneed. Asagana kolley dhibaato ayaa kasoo gaari lahayd, xabsi iyo dhibaato badan aa kasoo gaari lahayd. Marka maanta alxamdulilah waa ka badbaadinay.
Wiilka, okay, booliska markay imaadeen kadib maxay sameeyeen oo yani xaaladdu isku bedeshay?
Booliiska waxaa nagu soo hormartay gabar dhacda oo booliisa oo wadata kaarka booliiska, meeshay taagneed. Run ahaantii aniga uma jeedin. Markii dhulka la dhigay wiilkii oo dhulka lagu tuuray, kii carabkan yimaaday inuu madaxa dhalo uga dhufta rabay. Aniga waan ka soo cararay. Kuwii markaan ku hubsaday inay haayaan wiilka midida, kii kale aan ka daba cararay oon ka eriya meesha ilaa iyo geeskaas kala eryanaya aan dhaha bax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Guuleed. Waxaan maanta arkay jiiradaasaan ka soo baxay, jiirada ayaan ka soo baxay, laba qof oo halkan jeeriyanaysa midi. Xilligaa mid Soomaaliya iyo mid Marokana. Kii Marokaanka ayaa midi lagu eriyeyna. Xilligan waan ka qaaday, kii Soomaaliga ka qaaday mididii. Kabacdina booliiskii oo yimiday, kabacdina way waraysteen, waraysigiina intaas ku dhammaaday.
Mindidaadaa ka qaadaysa.
Midida anaa ka qaaday, haa.
Booliska intiisa imaan ka hor.
Boolisku intuu yimin ka hor ayaan ka qaaday midida.
Qof shacab oo caadi ah nin mindi wato nin kale ku oryanaya.
Haa,
Dad badan oo la hadalna waxay noo sheegeen inaad adigu haddaad adigu joogi lahayd maanta meeshaas naf bixi lahayd ama wiilka Soomaaliga wax u dili lahaa ama isagoo la dili lahaa.
sax weeyaan, haa, sax waay, haa.
Marka bal yani waxa kugu khasbay dareenkaaga markaa aragtay wiil mindi ku ceyrsanay, bal nooga waran.
Wallaahi waxa igu qasbay wiil Soomaaliya oo midi wata, hadday booliisku iman lahayeen way dili lahayeen, toos bay u shiibdi lahayeen. Xilligaa dantaas ay igu qasabtay. Talabaadna de Ilaahay baaba aniga qoray inaan ka qabto. Markuu iga soo warbaxay, joog joog joog, joogsan waayey, waan isku duubay, dhulkaan dhigay, mididii baan ka qaaday.
Marka adaa gacanta la galay oo ka qabtay.
Saasay u dhaceen arrinta. Anaa gacanta la gacanta iga dhaawacday, gacantiina waxa nabur sahaalaa weeyaan.
Okay, boolisku markay imaadeen ayagu maxay sameeyeen?
Boolisku way waraysteen, waxay iga yidhaaheen wax fiican baa samaysay. Wallaahi waa dhacdo xanuun badan weeyaan, waa dhacno aad u xanuun badan. Qof Soomaaliya oo kula diina oo midi qof kale ku eryanaya waa falxumo. Waddankaaga hayn, haddana oo qofkii midi qof kale ku eryanaya waa wax laga murugoodo weeyaan.
Wiilka mindida wax ku ceyrsanaya Soomaaliya qiyaastii sideed iyo mise ahayd?
Ilaa 26 jir, 27 jir.
Okay.
Kan kale la eryanayana oo ilaa 31, 30 u jiro.
Qiyaastii wiilka ma la hadashana maxaa arrintan ku sababay yani waray intaad markaa mindida ka qaaday kadib wax?
Haa, qiyaastii, haa. Wallaahi wiilku horta maskaxdiisu ma jooginba.
Sax.
Si kastaan ula hadlay, midida iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig. Xitaa gacantaa markaan saa ugu qabtay midida, siidaa, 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 waa kari waayey. Xilligaa inay maskaxdiisu joogin baan u malaynayaa.
Okay. Marka wax ku khasbay inuu nin kale mindida ku ceyrsado ama wax dagaalkooda ku salaysnaana?
Dagaalkooga wuxuu ka soo bilaabmay, waxay iskala yimaadeen jiiradaa iskala soo waxay dadku say sheegayeen, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo istashuunka ka soo bilaabmaan u malaynayaa.
Okay.
Ugu dambeyn, waalidiin badan baa muuqaalkan daawan doona oo laga yaabay adigu waxa aad la kulantay aysan la kulmin. Waalidiinta Soomaalida dalkan ku nool, carruurta dhalay oo wiilasha gaar ahaan, wax fariin aad u dirayso ma jirtaa adoo ka cabir qaadanaya dareenkaaga wixii maanta halkan kula kulantay?
Qasab. Waxaan u diray waalidiinta horta hadeynta Ilaahay baa iskale, awlaadda Ilaahay ugu soo hadeeyo. Waxaa weeyaan nin walba ilmihiisa inuu la dadaalo, ilmihiisa inuu baro dhaqanka fiican, dhaqanka xunna ka weeciyo. Intaasaan u diraya.